Gurmadkii dhaqaaqaba haddaan loo gembiyan caynka, gabdho iyo haddaan wiilal badan nagaga geeriyoonin, shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeene, godka waasac Allaha uga dhiga gebi ahaantood. Bismillaah, alxamdulilaah, uma alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad leh halkaan inagu kulmiyey innagoo nabad ah. Waxaan joogaa xaruntii gobolka Sool, gaar ahaan taaladii shuhadada. Soo dhowaynta jamaahiirta kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo haldoorka ciidamada SSC, warbaahinta, Maxamed Cali Bile, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahlata yasiir min kulli casiir, fa ina dalika cala Allahi yasiir. Subxaana rabbika. Waxaan leeyahay xaruntii saldanadiyo Soomaalinimaday, Sooley, Sooley, ma nabadba? Dhaqan saada karan iyo, dhaqan saada karan iyo suugaan abkeedey, sooyaal qurxooney, Sooley, ma nabadba? Hankaagii sarrayn jiray sakad lagu shirqooliyo sibiq shalay hadduu galay, waadigaa siraadanoo sar u qaaday calankee, Sooley, Sooley, ma nabad baa ayaan leeyahay. Sooley, ma nabad baa ayaan leeyahay. Suunkii midnimaday, saldhiggii darwiishkay, suunkii midnimaday, saldhiggii darwiishkay, seeftii xorriyaddee, surka surka cadowga goysay, Sooley, Cayney, Sanaagay, ma nabadba? Sooley, Nugaaley, Cayney, ma nabadba? Sooley, ma nabadba? Qodobkaa waa intaas. Magacaygu waa Mursal Caynte, naanaystaydu waa Tikikil. Bulshadu abwaan bay iigu yeertaa. Afrikaanku sadanada ma diido, aniguna waa qaatay. Aahey, inkastoonan abwaan ahayn. Dalxiis uma iman halkaan, dalxiis uma iman halkaan, dadbarashana uma ansocon, dan gaarana maan lahayn. Damiirkaygaa i faray, damiirkaygaa i faray halgamayaashii dalkiyo duddada dhiigga u hurtiyo Daraawiish dhiirra geli, duciya talena u hibee. Darsigu taa kuma ekee, boqshado duuduuban iyo digniinana waan sidaa. Dadkaan matalaa qabaan, dadkaan matalaa qabaan. Intaas haddaan uga gudbo barnaamijyo quseeya kacdoonka iyo dagaalka ka socda gobolka Sool iyo qadiyadda SNM iyo midda SSC iyo Soomaali weyn iyo talooyinkaas dib baan u dhiganayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku daahfuro muuqaalkayga koowaad gabay la yidhaahdo Gobonnimo. Gobonnimo, sovereignty of Soomaaliya ayuu ka hadlayaa, xorriyadda Soomaaliya, waddadii loo soo maray, sidii loogu soo halgamay, ciddii ku qallalahayd, midhaha aan ka helnay iyo markii waddada qabiilka la aaday wixii laga dhaxlay iyo midhihii laga gurtay noocay ahaayeen, iyo Soomaali weyn talada aan siinayo ugu dambayn buu gabaygaas quseeyaa. Gobonnimo ayaa la yidhahdaa. 2021 ayuu soo baxay. Waxaana go'aansaday meesha ugu mudan ee markow aan ku soo bandhigayaa inay noqoto taallada shuhadada ee xarunta gobolka Sool, oo ahayd qalcadihii Daraawiish ee waddanka laga xoreeyey. Wuxuu yidhi: Gallad weeye halabuurku aan lacagii goynayne, gallad weeye halabuurku aan lacagii goynayno, gargaar iyo tacliin laguma helo oo la gaadan waayo, waa risaalo gaariyo xisaab gudasha doonaysa, waa risaalo gaariyo xisaab gudasha doonaysa. Haddii aad gabyaa tahay hibada lagu guddoonsiiyey, gesin xeelade kuma wacniyo erey guhaadeede, waa risaalo gaariyo xisaab gudasha doonaysa. Haddaad gola ka Haddaad golaa ka ful tahay murtidaanu godol qaadin, asi gumaaca ka dhaca haya gubayo raaskaaga, oo aad godob ku safaysa iyo shariya gubaabo, galfaylkaagu aakhiro fartuu kugu godayaaye. Afartaas miday garanayaan gumuradeedii dheh, waajib gurada iga saaran iyo gacaladaydii dheh, giraantiyo ujeeddada dhabta ah gogoldhiggeedii dheh. Gobonnimada aan haysanniyo guusha calankeennu giblo kuma imaan ee naf baa loo gabbaanadee. Geesiyaal isbiimeeyey baa ruuxda noo gaday, gaws libaax ayay ugu riteen gacanta Maandeeq. Gumaysiga haddaan lagu jirrabin gama inuu diido, golwareenku meel dayanin iyo guura bahallayntu, gurmadkii dhaqaaqaba haddaan loo gembiyan caynka, gabdho iyo haddaan wiilal badan nagaga geeriyoonin, shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeene, godka waasac Allaha uga dhiga gebi ahaantood. Godka waasac Allaha uga dhiga gebi ahaantood. Wuxuu kala gambaro oo iyaga gamas u dhiibaaba, wuxuu guuto kala cayna iyo gaasas bixiyaaba, gogoldhaaf markay joogto iyo goradda laalaadsha, gibirkii ragdiidiiyo waddani geefan baa kacay, kibirkii iyo garwaaxiidsigii faranjigaaleedka, wiilal aan geliiliyo jannana goobayaa helay. Inkastooy garnayliya wateen biraha gaashaaman, go'aan iyo caqiida kufriga loogu goodiyey, shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeene, godka waasac Allah uga dhiga gebi ahaantood. Haddaan godanka Soomaaliyeed haadku galowlaynin, reer galbeed garaadale haddaan galowda loo taaban, saraakiil la gowracay haddaan lagu dulgeeraarin, shuhadadii gadaashood xorriyad lama guddoomeene, godka waasac Allah uga dhiga gebi ahaantood. Markii uu galshada dhiig noqday ee gumucu eeraamay, markii gacanta layskula tegey ey godatay maaraydu, giiryaale iyo gaalaraaxa iska gaabsada eh, hablo dahabkii gaday baa jiray oo galay dagaalkii. Godka waasac Allaha uga dhiga gebi ahaantood. Sayidkii dartiis geeska bari gucummo aar yeeshay, ganmadoobihii kow markii food la gelin waayey, diyaaradii garaacduu ahaa gogolka taariikhda. Geeri sharaf la dhimay Shiikh Bashiir maalintuu go'ay, oomaarna kama gada yarayn goolashuu qoray. Guray waa ninkii Xabashi baray gudurka ciiriin. Geestiisa Sheekh Xasan Barsame guday xilkiisii, asagoon u gaataminin oo geed isugu aadin, minjir alan cawiif kii gembiyey gelin dharaareed, galka Caabud Waaq bay ahayd garangar sheema ah. Indhaceelkii laga gaabsan jiray gobolka Hiiraanday, intuu garab dhacaan weyn u raray geesh Talyaani ah. Magacooda kama gaari karo gumuradeenniiye, godka waasac Allah uga dhiga gebi ahaantood. Gadaal baan majeertaa, gadaal baan majeertaa kolkaan guulkufaan rabe eh, calankii markuu galay hawada layga wada giigay, 30 sano markii uu gilgilay dunida guudkeeda, 30 kale galgaalkii ku dhacay waa midaan geyin. Halgamaaga geedkii ku baxay gobo'da dhiiggiisa kuwa gudin u haysta baa jiroon garasho dheerayn. Halkaas shid iyo mad iyo khif baa saaran. Halgamaaga geedkii ku baxay gobo'da dhiiggiisa kuwa gudin u haystaa jiroon garasho dheerayn. Nimankii gabuunnada u dhigay gaaddadiiyo foolka, gabannadii ay ruuxda u huray gaba xilkoodii, Soomaaliyay waxaa kula gudbeen goodigoo midah, gobolgobol intay tahay ku raran goroftii cayreed, inta midaba gebi saaran yahay gaawaheed maran. Gacmo hoorsiga iyo tuugsashadu galabsi weeyaan. Soomaaliyay waxaa kula gudboon geedigoo midah. Garabeeshin baa dila midnimo iyo gar eexeed, gunno hoos ka siibaa dishiya gaar wax ugu hayn. Gurbaannada qabiilkaa diliya garasho baystayn. Garsoor togan haddaan lagu salsalin oo sharcigu gooyo inay geeddimida inay qaadataa gacantimale weeyaan inay horay u guurtaa, gacantimale weeyaan inay horay u guurtaaye. Soomaaliya waxaa kula gudboon geedigoo mida. Gobonnimo Soomaaliya ha noolaato. Xalqadayda koowaad intaasaan ku soo xirayaa, insha Allahu tacaala. Maqsuudkana muuqaalka xiga ayaan ku faahfaahin doonaa iyo risaalo aan sido oo aan aniga igu koobnayn oo 90%na Soomaali weyn ay qabto, haddii la iskala gurana dadkan matala ay qabaan. Sool waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaad tihiin suunkii Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad tihiin suunkii midnimada.
Suunkii midnimaday, saldhiggii darwiishkaay, suunkii midnimaday, saldhiggii darwiishkaay, seeftii xorriyaddee, surka surka cadowga goysay, sooley cayney, sanaagay ma nabadba, sanaagay ma nabadba.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.